Doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa maanta oo Sabti ah waxa ay ka dhacaysaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Doorashadan oo si weyn isha loogu hayo waxaa xilka madaxweynaha Waqooyi Bari u tartamaya shan musharax oo ay ka mid yihiin Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, Jamaal Maxamed Xasan, Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Rashiid Faarax Maxamuud iyo Maxamuud Yuusuf Xasan. Sidoo kale waxaa doorashadan xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari u tartamaya ilaa iyo shan musharax oo kale ah Cumar Daahir Xasan, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaan, Cabdirasaaq Maxamed Jaamac, Cabdisataar Sheekh Cusmaan Cumar iyo Maxamed Cabdi Bulaale. Musharaxiintan u taagan xilka madaxtinimada ee maamulka Waqooyi Bari ayaa xalay si xooggan u sameeyey olahooda doorashada, iyadoona kala jiidasho xoog leh ay ka socotay xalay ilaa iyo saaka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka ayaa sheegaya in musharaxiinta qaarkood ay bixinayaan lacago si ay codadkooda u helaan. Loolanka doorashada ayaa u muuqata mid sii xoogaysanaysa, waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in weli ay socdaan loolan xoog leh oo ah wareeggii ugu dambeeyey. Doorashadan ayaa loo arkaa mid aad u culus, iyadoona xiisad gaara ay leedahay, waxaana si weyn isha loogu hayaa doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca kalena waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka waddooyinka gala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo goobta ay ka dhacayso doorashada madaxtinimada ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.